Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa hogaamiyeyaasha dalalka Carabta iyo Muslimiinta kula hadlay khadka telefoonka, isagoo ka codsadayna inay xiriir rasmi la yeeshaan Israa'iil haddii heshiis laga gaadho dagaalka kala dhexeeya Iiraan. Warbixintan ayaa sheegtay in Trump uu doonayo inuu ballaariyo heshiiska loo yaqaano Abraham Accords, kuwaasoo hore xidhiidh u dhex dhigay Israa'iil iyo dalal ay ka mid yihiin Isku Tagga Imaaraadka Carabta, Baxrayn. Markii codsigaasi uu u jeediyey Trump dalalka aan weli xidhiidh kala lahayn Israa'iil sida Sacuudi Carabiya, Qatar iyo Pakistan, waxaa la sheegaya in hogaamiyeyaashaasi ay aamuseen oo aysan wax jawaaba ka bixin. Trump ayaa sidoo kale sheegay in heshiiskan uu wado uu noqon doono mid wanaagsan oo saxa, inkastoo gudaha Israa'iil ay jiraan walacyo waaweyn. Saraakiil Israa'iiliyiin ah ayaa ka cabsi qaba in heshiiskan cusub uusan wax ka qaban doonin barnaamijka nukliyeerka iyo gantaalada Iiraan, islamarkaasina uu Iiraan siin karo waqti ay dib ugu soo kaban karto dhaqaale ahaan iyo militari ahaanba. Xogtan ayaa sidoo kale tilmaamaysa in heshiiskani uu ku bilaabi doono xabad joojin 60 maalmood ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa sheegay in heshiiska noocaasi aanu ku iman karin 72 saacadood gudahood. Trump ayaa sheegay inuu rajaynayo in mustaqbalka Benjamin Netanyahu uu kulan wadajira la yeelan doono hogaamiyeyaasha Muslimiinta iyo Carabta. Dhanka kale, senatarka Maraykanka ee Lindsey Graham ayaa taageeray qorshaha Trump, isagoo sheegayna haddii dalalka Carabtu ay ku biiraan heshiisyada Abraham Accords, ay tani noqon karto mid ka mid ah heshiisyada ugu weyn ee taariikhda Bariga Dhexe. Wuxuu sidoo kale ka digay dalalka diiday inay xiriir la yeeshaan Israa'iil inay la kulmi doonaan cawaaqib siyaasadeed oo culus. Qaar ka mid ah dalalka Carabta iyo Muslimiinta ayaa si adag uga soo horjeestay xidhiirka dhex maray Somaliland iyo Israa'iil, iyagoo sheegayna inay aad uga soo horjeedaan, cambaaraynayaanna xidhiirkaasi, iyadoo ugu dambeysana cambaaraynta ay dhowaan u jeediyeen safaaradda Somaliland ka furanayso magaalada Qudus ee barakaysan.